Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta inta Facebookiga ku xiran. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay na soo follow garee. YouTube-ka haddaad ku xiran tahay sidoo kale isagana waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay hadda follow na soo dheh, subscribe noo saar YouTube-ka, Facebookana follow na soo dheh, insha Allah taala. Waa mahadsan tahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa in mowduuc adag amaba xujo adag lagu soo hordhigo si aad u gaartid hadaf aad leedahay. Hadafkaas ama xujadaas lagu soo hordhigay waxaa laga yaabaa in ay naftaada halis gasho, in laga yaabo nafaf kale oo aad isleedahay u kaasho xujadaas si aad uga gudubtid, iyaga naftigeeda ay naftooda halis geliyaan. Marka barnaamijkan ama sheekadan xiisaha leh ee muxuu ah oo Ustaad Shardi uu sameeyey, laba arrin bay ka qotontaa ama laba arrin bay ka sheekeynaysaa, oo ah markii xujo lagu soo hordhigo ka gudub xujada oo caqli iyo maskax u adeegso intii aad naftaada halis ku geli lahayd. Midda labaadna waxa weeye isla sheekada ayaa midaas labaadna aan ku gudaheedan ku sheegi doona, waa idiin sii qarinaya sheekada aan dhegeysano.
Beri baa waxaa jira nin boqor ah. Wuxuu boqor u ahaa magaalo weyn oo aad u barwaaqa. Boqorku wuxuu dhalay gabadh qurux iyo caqli Ilaahay ugu deeqay. Magaalada boqorku uu xukumo waxaa soo gala saddex waddo oo ganacsiga magaalooyinka kale u soo mara. Waddooyinka mid waxaa fadhiista libaax, wixii soo maraba cuna. Midna tuugo, wixii soo maraba dhaca oo booba. Midna waxaa fadhiista col, wixii soo maraba dila. Maalin baa boqorkii gabadhiisa niman soo weydiisteen. Nin kasta oo ka mid ah nimankii wuxuu rabay inuu gabadha boqorka ee caqligii quruxda badan guursado. Gabadhuse waxay jeclayd wiil kale oo ay doonaysa inay isguursadaan. Hase ahaatee aabbaheed lama rabin. Boqorku wuxuu raggii ku yidhi, anigu gabadhayda waxaan siinayaa ninka waddooyinka magaalada soo gala oo dhan, ta libaaxa, ta colka iyo ta tuugadu fadhiisataba intaaba xal u hela. Nimankii magaalada joogay waxay ku tartameen sidai ay xal ugu heli lahaayeen jidadka magaalada. Hase ahaatee nin ku guulaysta waa la waayey. Wiilkii gabadhu ay jeclayd isna sidoo kale uu jeclaa ayaa u yimid gabadhii oo ku yidhi, waadigii caqliga badan lahaaye, bal tala keen maanta. Gabadhii waxay tidhi, libaaxa waxaan u dhiganaa dabin ee adigu hawla tegin warmo iyo waxyaalo kale. Wiilkii sidii ayuu yeelay, libaaxiina dabankii ayuu ku dhacay. Wiilkii gabadha boqorka ay isjeclaayeen wuxuu u yeedhay dadkii magaalada oo dhan iyo boqorkii. Wuxuu tusay libaaxii oo ku jira dabinka. Wuxuu hadalkiisii ku daray, waa kaa libaaxii waddada fadhiisan jiray ee dadka cuni jiray. Anigu aan wax qalaba isticmaalin ayaan soo qabtay. Markaasaa dadkii oo dhan u sacabiyeen. Wiilkii mar labaad wuxuu ku noqday gabadhii oo weydiiyey wuxuu ka yeeli lahaa tuugta jidka fadhida. Waxay gabadhii tidhi, waxaan karinaynaa cunto aad u macaan, waxaanan ku daraynaa sun, waxaanan ku raraynaa dameero. Markaa kadib jidka tuugtu fadhido ayaan dameeraha u kaxaynaynaa. Markay tuugtii arkeen ayay ku soo ordeen oo qaateen cuntadii, wayna kala boobeen. Markay ka dhergeen kulligood way dhinteen. Wiilkii mar saddexaad ayuu gabadhii ku noqday si uu u weydiiyo wuxuu colka ka yeeli lahaa. Gabadhii waxay tidhi, soo kaxayso fardo badan, mid walbana geed xagga dambe kaga xidh, kadibna fardaha oo ordaya jidka eri. Colkii waxay arkeen siigadii fardaha ee faraha badnayd. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa soo socda ciidamo inaga fara badan, iskamana celin karno, ee maxaan samaynaa? Colkii waxay go'aansadeen inay kala cararaan oo midba meel ka dhaco. Sidaas ayuu wiilkii inanta jeclaa u guulaystay, boqorkiina uu inantii ku siiyey. Dulucda sheekadu waxay tahay, caqliga wanaagsan Ilaahay qofku doono ayuu siiyaa.
Caqliga wanaagsan Ilaahay qofka uu doonuu siiya, waa run. Midda koowaad, naftiisa wiilkaas isagoo halis gelin, saddexdii arrin ee uu boqorku yiri ha laga gudbo si gabadheyda qofki ninkii ka gudbo uu u guursado, wiilkaa dhalinyaranta ah ayaa ka gudbay isagoon weliba naftiisa halis gelin oon dhibaataynin, isla markaasna bad qaba, laakiin caqli iyo xigmad ayuu uga gudbay. Waxa isweydiinta lahaa waxay tahay marka, yaa caqligaas iyo xigmaddaas ka dambeeyey? Ilaahay ka sokow waxaa ka dambeysay oo uu la kaashaday gabadhii uu guursan lahaa ee uu boqorku dhalay. Marka taas waxay ku caddaynaysaa gabadha hadday tahay mid ku rabta, hadday tahay mid raalli kaa ah, hadday tahay mid ku garab taagan, cid kaa guulaysanaysa ma jirto. Waa guulaysanaysaa oo waa ku garab taagnaanaysaa gabadha. Laakiin gabadhaas haddaysan ku rabin, waa huleeshay, waa dhaqaaqday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Khadiija garabkiisa taagneed. Nin kasta oo waxtar leh oo runtii soo baxay, awood leh, libaax lagu tilmaamo, garabkiisa waxaa taagan qof dumar ah. Waa aragteen Sheekh Mustafe, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa uu yidhi, sheekhan waxaad iska arkaysaan halkan taagan oo wax soo jeedinaya, laakiin qof baa iga dambaysa oo isoo dhistay.
Marka sidaas ku ogow, qof kastaahi ama nin kasta oo guulaystay oo guul gaaray, gabar baa gadaashiisa taagan. Haddaba fariintan waxay tahay, maadaama gabdhaha caqli badan runtii ay leeyihiin, qof ninkii ay rabaanna ay runtii ku saacidayaan, awoodooda oo dhanna ay siinayaan, maal iyo xigmad iyo maskaxba ay ku siinayaan, gabadha agtaada taagan ee haddaba aad og tahay yaysan kaa fakan, la soco. Sidoo kalena ka faa'iideyso. Hadday hooyadaa tahay, walaashaa tahay, habaryartaa tahay, inadeertaa tahay, ka faa'iideyso. Mid dhow kuu dhow oo runtii aad dareemayso baryahan inay xoogaa ku yara jeceshahay hadday jiraan, aad iyo aad uga faa'iidaysaan kuleeyahay. Sirtaasaan ku siinaya, waa sirta nolosha. Aad iyo aad ba saaxiib u mahadsan tihiin. Waxaan uga gol lahaa labadaas qiso ama labadaas maaragtay faa'iido inaan sheekadan kasoo dhex saaro. Ustaad Shardi oo barnaamijkan sameeyena aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Boggiisa waxaa la dhahaa Sheeko TV. U taga insha Allahu tacaala, soo follow gareeya pagekiisa, halkaas sheekooyinka cusub kala socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Salaamu calaykum.